Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaana meesha lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Bambaas ee degmada Gursum ayaynu eegi doonaa, halkaasi oo la sheegay maanta in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay ku laayeen ama ay ku dileen ilaa dhowr iyo toban qof oo ka mid ah shacabka deegaankaasi, kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada deegaanka iyo shacabka deegaankaasi Bambaas ama degmada Gursum, halkaasi oo markaasi khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ay dadkaasi shacabka ka soo gaadhay, sida xoguhu nagu soo gaadhayaan. Dabcan deegaankaasi waxa uu markii hore si toosa uga tirsanaa deegaanka Soomaalida, waxaana ku nool weli dad Soomaaliyeed. Ha yeeshee waxaa haatan laga maamulaa dhinaca deegaanka Oromada, sida aan xogta ku hayno. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhduna waa 20-ka bisha Maarso ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Waay, deegaankan Bambaas ama Bambaas ee degmada Gursum, maxaan xog ka haynaa dhacdada maanta ka dhacda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa marka hore guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii ay ka baxeen dad shacaba oo Soomaaliyeed oo maanta ay si arxan darraa ciidamada Liyu Boolisku ugu xasuuqeen deegaanka Bambaase la yidhaahdo ee deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan. Waa run, si sharci darraa loo hoosgeeyey deegaankaasi deegaanka Oromada haa, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Soomaaliya weli ma degane eh, waa dhul Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya leedahay, weligeedna deganeed, haddana ay degan tahay, laakiin laga maamulo dhinaca Oromada. Marka halkaasi ciidanka Liyu Booliska, haa, ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa dee si waxashnimo ah aada u foolxun oo bini aadanimada ka baxsan iyo dad shacaba ugu laayeen, oo runtii la dhihi karo, maxaan ku idhahdaa, waxay ahaayeen dad u badan dad aan diyaar u ahayn dhibaato, laakiin cabasho samaynayay ama maaragtay xoogaa dad cadhaysan oo wax ka cabanayay oo in sidaa loola macaamilo aan ku habboonayn. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dhammaanba ehelkii, qaraabadii iyo ummaddii ay ka baxeen iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Runtiina waa ayaan daro maalin walba in dhiigga shacabka Soomaaliyeed si maaragtay sharci darro ah oo axmaqnimo ah in loo daadiyo oo uu dhiiggii shacabku noqdo maaragtay waxaan macno lahayn oon cid lagula xisaabtamahayaa jirin. Ciidanka Liyu Booliskana aad moodo in maaragtay habdhaqankooda ilaa iyo hadda sida ay u dhaqmahayaan in ay tahay wax aan maaragtay la aqbali karin oo runtii meelka dhaca, oo ay tahay in ay ilaa iyo xad ciidanku bal dib isugu noqdaan, iyaga naftirkooda ay fakeraan. Cadow lama dirirayaan.
Meesha haddii Oromo la hoosgeeyey, oo waxaan ognahay si xilligii xukuumaddii Cabdi Jibriil Abubakar ayaa dhul badan oo Soomaali leedahay oo ilaa hadda Soomaali leedahay, dad Soomaaliyeedna degan yihiin, Oromada lagu wareejiyey, oo Gursum ay ka mid tahay oo Baabili ay ka mid tahay oo meelo kalena ay ka mid ahaayeen. Deegaankan haddiiba Oromada weli ay maamulayso, maxay ka soo dooneen ciidamada Liyu Boolisku?
Horta deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Kooxdii EPRDF la dhihi jiray ayaa waa waxyaalihii ay ugu talagashay inay Oromada iyo Soomaalidu inay isku mashquulaan oo iyaga lagaga sii jeedo. Xataa magaalooyinka yacni Jinacsanay hadda meeqay u jirtaa Jigjiga? Waa 30 kilomitr. Waa deegaan kale la leeyahay, waa Oromia yaa laga maamulaa. Bambaasadani Dhagaxlay ku dhowdahay oo hebelow markaad dhahdo waa laysu kaa maqlayaa. Waxaa la dhigay canshuurtii meeshii xaruntii ugu weyneed canshuurta ee maamulka deegaanka Oromada ay ku lahaayeen deegaamadan ay ku lahaayeen. Marka waxaa weeye waa nooc isku maaragtay loogu talagalay in laisku mashquuliyo, laakiin deegaanka iyo dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Niman Oromo oo maamulo unbaa la keenay. Oromo dadna kama degana, duunyana kama daaqdo Fayaanbiiri iyo Gursum iyo dhulkan. Okay, marka muhiimaddu waxa ay tahay ciidanka Liyu Boolisku waa ciidanka dadka ay isfahmayaan ee ka howlgala ee maaragtay to dee dadkoodii meesha uu joogo. Oromadana ciidan waa ka joogaa, wax waa ka jooga, laakiin dee hawl u taalla iyaga, wixii isdilaya iyo wixii isbaacsanaya ma aha. Iyaga ciidanka iyo maamulka Oromada ee meelaha jooga keliya waxaa weeyaan canshuuraadka unbay qaataan iyagu. Soomaalida cunaha ku dhegan yihiin.
Waay, dhacdada maanta soo dhacday.
Aan horta dib ugu noqono. Dadku waa beesha Akishe oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed.
Beeshan horay bay waxay u dalbatay inay ugaas miyaa mise suldaan wax noocaasa inay caleemo saarato. Dowladdu waa ogolaatay. Haddana war baa ka soo noqday Haa, laleeyahay
xagga dowladda. ugaas marka la caleemo saaray ma dowladda loo mara?
Waa waxaan garan waaye. Annagu waa iska caleema saaran jirnay, annagu waa iska caleema saaran jirnay, laakiin hadda bahasha la weydiisanayo dowladda, ugaasnimada dowladda la weydiisanayo yaa wax kala aba. Haddana dowladda war kalaa ka soo kordhay, haddana qabsadaa la yidhi, haddana ukaadiyaa la yidhi, haddana qabsadaa la yidhi, haddana ukaadiyaa la yidhi. Yacni waa lala meeraystay. Mid qabsadu dhihi, mid kalaa dhihi ukaadiya, lama fasixine. Warkii war baa ka dambeeyey. Haddana mid kalaa yaa lala soo hadlay, waxaa la dhihi ma caleema saarta ugaaska waa kasoo qaybgelaynaa annaguna. Beeshii waa la jahawareeriyey. Beeshii markii la jahawareeriyey saaka unba iska soo kaceen. Marka dadkii waa cadhoodeen. Ugaaskii haddii la yidhi ma caleema saaran kartaan, dadkii waa soo kaceen. Laamiga magaalada Mombas oo aan filayo toga daakhateen inuu maro yay dadkii xidheen. Dadkii markii isu socodkii gaadiidka ay xidheen, ciidamada Liyu Booliska ah loo soo diray. Ciidamada Liyu Boolisku waxaa weeye ciidan akhlaaqiyan waxaa weeye habaysan laguma tilmaami karo. Waa ciidan cadow ah weeyaan, qaab cadownimo ah oo arxan daran dadka ula dhaqma. Iyaga iyo dadkii markay arkeen dee wanaag kamayna filaynin, soo maaha? Marka askariga wanaag ka filayso yaa moogtahay, yaa wax laysu sheegaa. Dadkii dhagax tuur bay kala hortageen.
Askartii?
Haa.
Haye.
Waa sida naloo sheegaya, moogtahay. Dee ciidankiina hoos bay ugu dhigeen marba haddiina la dhagax tuuray. Waa sidii
Halka ay u kaadaad xogaha qaar waxay leeyihiin dadkani waa soo gadoodeen, laamidii bay xidheen. Laamiduna waa laamidan weyne halbowlaha oo ah Jigjigi iyo Harar isku xidha, ilaa Diridhaba isku xidha. Laamidii iyay halkaa ka xidheen, Mombaas bay ka xidheen. Markay xidheenna ciidamada Liyu Booliska yimi si dadkan ay u kala eryaan. Dadkii kala tagaa la yidhi, dadkiina waa diideen. Dhagax tuur iyo gadood bay bilaabeen. Meelaha qaarna xabad nool nool ayay ciidanka kaga soo rideen. Ciidankiina xabad marka lagu soo riday waa Waa u jawaabeen.
Dabada u qabtay.
Hadee meel xabad lagaga soo riday, moogtahay, askariga waxa lagu horeeya lagu tababaro waxaa weeye naftaada difaac, moogtahay. Naftooda ay askartani difaaceen oo shacabkan iyaga qaarkood qoryo haystay oo xabada ku riday ciidanka. Arrintaas hadday jirto Maya, waa warka laynoo sheegay wey.
Meelaa la joogay? Haa, haye.
Ilaa midkana meesha ma joogin, moogtahay, laakiin xogta aan helay xog baa sidaa sheegaysa. Arrintaas hadday jirto.
Waa suuragal.
Haye.
Wax kasta way dhici karaan, laakiin sideedaba shacabku wuu gadoodi karaa, xaq buu leeyahay inay gadoodaan.
Inay qoray qaateen, laakiin xaq uma leh.
U kaadiye, naftooday ku difaacayaan iyaguba. Askarigu soo inuu naftiisa ku difaaca kolka hore lama baro. Isaga naftiisa ku difaacaya. Eeg, dadku way gadoodi karaan, wayna cadhoon karaan, laakiin ciidankan waa ciidanka loogu talagalay inay dadka iyagu ay la macaamilaan oo ay dejiyaan oo xabad xal aan ahayn oo kale ay mar walba la yimaadaan. Dadku hadduu cadhoodo, hadduu xabada soo rido, hadduu wax walba sameeyo, xalku ma aha xabad keliya. Eeg, xalku ma aha xabad inta lays xabadeeyaan cidi dhimanin. Nin xabadaynaya iyo ciidanku inta caydhiyaan oo hareeraha ka ordaan oy marka ugu dambeynta qoriga ka dhigaan iyagoon hal xaba ah ku ridin. Eeg, laakiin farsamadan uun haddii gabadho dhagax soo tuurto dhashiikaha ugu jawaabto waa wax kale weeyaan, wax la aqbali karana maaha, waa wax aan maaragtay suuragal ahayn. Dadku way dhagax tuurtamayaan, xabaday ridayaan, way cadhaysan yihiin, waxbay diidan yihiin. Dadku waxay rabaan in lala hadlo dadka, in wax la isweydaarsado oo waxa ay diidayaan laga maaragtay laga shaafiyo.
Shacabka iyo dowladda inay murmaan baad rabtaa?
Haa.
Haye.
Dowladdu yay dowladdu tahay haddaan lala murmaynin. Fiiri, dadku waxbay ka cabanayaan. Eg, adduunka dowladda waa lala murmaa, mee waa la ridaaba, shacabku way ridaanba, lama murmaan shacabku. Tay ku yaacaan bay waxay ka bixiyaan meesha ay degan yihiin. Soomada garan, awooddu waa shacabka weeyaan, awoodda koobaad ee lagu xisaabtamay ee la rabaa in la qanciyo, sababtoo ah lacagta canshuurta ee askarigan la siinayo, hooyooyinkan uu dilahayaa laga qaadaya. Soomada garan, lacagta madaxweynuhu qaadanaya waa lacagta canshuurta. Shacabku waa inay xuquuqdooda helaan, shacabku waa inay nolol ku filan helaan, shacabka waa in loo adeego ee in la laaya ma aha. Shacabku in loo adeego oo la ilaaliyo amnigooda oo loo dulqaato oo gafafka iyo khaladaadka ka dhacayo loogu samray mudan yihiin, sababtoo ah waxaan oo dhan iyagaa biilaya. Xabadda mooska iyo xabad iyo qoryaha ay hooyooyinku soo qaadaan baa salaad walba canshuur loola taagan yahay. Cirka kama timaada lacagta, mana soo qadaan kuwanu.
Iyagoo xaroonaya, shaarku u cad yahay.
Kuwan laakiin canshuurtooda hore ma qaadato.
Ya, isku meel bay ku dhacdaa, isku meel bay ka imaanaysaa. Wixii muhiimaddu marka waxaa weeyaan halkaa beesha Akishe iyo ciidanka Liyu Booliska weeyaan waxaa isku dardaray.
Waaya, waa mahadsan tahay. Meeqaa dhimatay marka dadka?
Ilaa iyo hadda mashaqada horta mashaqo yar ma aha, waa mashaqo aad iyo aad u weyn. Yacni 11 qof baa dhimatay. Yacni waa xasuuq, waa xasuuq arxan darro ah wey, waa xasuuq.
Meeqaa dhimatay?
11 qof, haa, 11 qof oo bani aadana oo wax dembiya oo ay galeen aysan jirin.
Yaa ka u dhintay?
In yaa lagu furay bahalkii, yaa dabajeex dabada loo qabtay iyo dhashiike iyo balaayo loo qabtay lagu afuufo.
Dhaawacna waa meeqa?
23-na way dhaawacantay, waa jidka ka kaca.
23 baa dhaawac.
23-na waa dhaawac, 11-na waa dhimasho. Waa wararkii ugu dambeeyey. Wax badan baa isbedeli kara.
Marka mashaqada la fiiriyo.
Haa, wax badan baa isbedeli kara oo dad badan oo xabaddu qarsatay iyo kuwa ay dalow ka tuurtay. Meeshuna waa tugag iyo maxaanku idhahdaa waxyaalo badan, haa, iyo kuwa meel ku laaban iyo kuwa dhagax maaragtay barkaday, intaba in la helo waa suuragal.
Waay, waa mahadsantahay.
Laakiin waa mid ka mida, waa masiibadii ugu weyneyd baan filayaa, ama waa mid ka mida masiibooyinkii ugu waaweynaa, ugu cuslaa ee deegaanka Soomaalida ka dhaca tan iyo intii isbeddel ku yimid.
Waaya, waa mahadsan tahay. Horey waxaan u ogeyn degmada Baarey oo kale inay dad lagu laayay intii hadda Mustafa joogay. Dhanaan oo kale aan ogeyn dad lagu laayay, Raasaa dad lagu laayay.
Dhagax Madow baa lagu laayay.
Dhagax Madow baa lagu laayay, Dhuxun baa lagu laayay, Mombaasna maanta waatana, meelo kalena waa dad.
Aw Baraa lagu laayay, Harooreys baa lagu laayay. Harooreys maaha meesha, maxay ahayd meel kale magacle.
Ha, intaasna maanta haddii Mustafa iyo taageerayaashiisa la weydiiyo, waxay ku odhanayaan Mustafa haddii maanta xilka laga qaado wuxuu ka tagayaa isagoon faraha dhiig ku lahayn. Yaa dadkan mas-uulka oo loo qabsanaya dilkooda intaasoo meela lagu dilay?
Cabdiiley.
Ya.
Cabdiiley baa loo qabsan.
Cabdile waa kee?
Isagaa dadka baray dilka sooma de maya, wax allaale iyo intuu joogo carrada Soomaalida dhihin kuwan Mustafa taageera waxay ku dhihi
Mustafa isagoo faraha dhiig ku lahayn buu tagaya.
Haa, oo shaatigiisu cad yahay. Cabdiiley baa dadka dili jiray soo maaha? Isagaan ugu daraynaa.
Kii hore anugu beerinayna.
Haa, ilaa iyagu saasay rabaan soo maaha? Fiiri, Mustafe iyo maamulka Cabdiiley wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa laba bahal wey. Weliba markii waxyaalo badan laga fiiriyo, kan Mustafa ka qaab daraan lahaa oo ka maaragtayto qallafsanaan lahaa haddii xaaladdu sidii hore ay ahaan lahayd, waa la isweydiin lahaa.
Ay sidii hore Macnaha waxaad ula jeedaa hadday jabhada jiraan.
Ha, haddii ama jabhada ay jiraan ama dad dagaalamahaya ay jiraan, ummado dhan baa la isweydiin lahaa oo Ilaahay igu ogyahay. Sababtoo ah maanta deegaanka Soomaalida wax dhiboo ka jira ma leh. Qofkii hadlana qabaallaa caydhinaya, habeen walba weerar joogta. Magaalada Jigjigaa bil mutawaatir weerar ahayd, gabbal dhacay iyo waa beriyo uun qabaalku xiimayey, soomaalan garan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isaga oo ah
Shaatiga cad la sheegay marka kala soo bixi.
Waa shaati cadaanta ninba si u yaqaanaa. Wakaa, laakiin haddee waxay ku leeyihiin Mustafa qof ma dilin, isagu waxba ma dilin, waxa dilahaya waa ciidanka.
Cabdili masaa gacantiisa ku toogan jira.
Saasay ku leeyihiin iyagu. Hal qof uu dilay qadaad ah, qofka uu Cabdiile kaa dilay noo sheegna. Wuxuu ku leeyahay maya, haddee ciidankii uu soo diray baa dilay. Haddee ka wanba ciidankii unbaa dilahaya. Qof walba yacni oo meesha jooga mas-uuliyadda wixii inta uu xilka jooga uu haya isagaa qaadaya. Madaxweyne Mustaf waxa waaye waa madaxweyne, waa run, ma dhahayna waxyaalo badan oo uusan Mustafa ogeyn baa jira runta markii laga hadlo, oo ah in ciidanku ay ku jiraan ciidan dhaqan xun, ciidan bahalla ah oo dugaag ah ay ku jiraan.
4 sano hortaagan yahay ciidanku soo bedelan maayo wixii
Ilaahay baa dadka bedeli karaa. Marka hadda wax loo sheego, wax loo sheego.
Laakiin kuwii hore dadka hore u leynayay isna dilaacsiiyey soo ma?
Kuwii buu dalacsiiyey. Hadda waa waxaan kuu leeyahay, isagaa ka daraan lahaa Cabdiiley, sababta dariiqa Cabdiiley kamaba leexaninba, hal mar aba kama leexaninba. Kuu dalacsiiyey wuu ka daba dalacsiiyey. Eeg, wuxuu maraa dariiqii waa Cabdi Dhagax Buur. Yaa iska keen taqaanaa?
Ya.
Dhagax Buur yaa iska keen taqaanaa?
Laba nin bare Dhagax Buur baa
Labada reer Dhagax Buur bay ahaayeen, ayaa iska keen yaqaana marka.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay iska baashaala.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Daawadayaal, aad baa uga xunnahay dhibaatadaasi ka dhacday deegaankaasi Gursum ama Mombaas ee gobolka Faafan, halkaasi oo dadkaasi shacabka lagu laayay. Waa ka tacsiyeynaynaa dadkaasi Soomaaliyeed ee iyada ama iyaga maanta lagu laayay ee degmada Gursum ee deegaankaasi Mombaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.